Hayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Garanyaha Saari wareegto laka aqoonsado wakiilka jaaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Xasan Aadan oo ku sugan dalalka Midowga Yurub. Wareegtadan ayaa ku dhalatay baahada lanqaba in jaaliyadda banaanka, gaar ahaan haan Yurub, iyo helaan hogaan rasmi oo matalow isla markaasna aan qaabilsan xiriirka dowladda iyo bulshada ku nool wadamada City. Qoraalka kubaya xafiiska ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo la kasheegay magacaawkan kukoyti iyadoo la tixraaci dastuurkii qodobaduusan ogolaada ulhayka inuusan magadhow mas-uuliyiin ku shaqeeyo umuuro jaaliyado, waybana saasaata laku xusay in la fadow ama in ya jaraan habwal ku ol oo laga shaqeeyo tallaabooyinka ama talooyinka jaaliyadda, iska hirowka bulshada iyo horumarinta umuuro bulshooda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shaaciday wakiilka iyo weel doonaan mas-uuliyadda ka saabsan shalgudbiyowka cabashooyinkii baahiyo jaaliyadan, doodowka xuquuqdii ay saasaata ku qayb qaadowka qorshayaalka horumarineed ee Koonfur Galbeed, si gaar ah haag la xiriirta qurburuugta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Xasan Aadan iyo hadda nagadi wakiilka rasmiga ee aan fadhi dowladda Koonfur Galbeed Midowga Yurub. Amiisha Ibraahim, Warjeel Karlaadi, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.